Saar, saar, saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii. Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhurnimo wacana wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada warkeena maanta ku maqli doontaana waxaa ka mid noqon doona:
Ganacsatada magaalada Beledweyne oo ka hadashay hoos u dhac ku yimid qiimaha qaraha.
Xildhibaanadii hawada Garowe laga soo celiyey oo maanta la filayo inay mar kale u duulaan magaalada Garowe.
Madaxweynaha Soomaaliya oo kulan isugu yeeray labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay saameynta uu ku yeelan karo dagaalka Bariga Dhexe.
Caalamka intiisa kalena duurnimada waxaad ku maqli doontaan:
Qaraxyo cusub oo laga maqlayo dalka Baxrayn.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Cado wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Arbaca, taariikh Khamiis ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 5ta bisha saddexaad ee Feb ee jana Maarso ee sanadka 2026. Roodi Xuseen Cali iyo Cali Aadan Cumar ayaa warka si wada jir idinkugu soo jeedinaya ee mar kale kusoo dhawaada qodobadii aad soo dhageysteen inta ka faahsan.
Haddii aanu ku bilowno dhegeystayaal, sida hordhaca warka aad markaasiba kusoo dhegeysateen, ganacsatada magaalada Beledweyne ayaa ka hadashay hoosudhac ku yimid qiimaha la kala iibsada qiraha. Cabdirasaaq Axmed Xuseen Cabdiyaar ayaa ka waramaya faahfaahinta warkan.
Hoos u dhac weyn ayaa laga dareemayaa qiimaha qaraha lagu iibiyo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasi oo inta badan bisha barakeysan ee Ramadaan aada qiimihiisu sare u kici jiray. Ganacsatada waxay sheegeen in hoos u dhac weyn laga dareemayay, iyadoo qaraha birimaha uu ahaa markii hore $5 ilaa $4, haddana uu yahay lacag $3 ah. Waxay tilmaameen in arrintan ay ugu wacan tahay kadib markii qara badan la keenay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Haddaba waa kuwan ganacsatada iibiya qaraha oo la hadlay Hiiraanweyn, islamarkaana ka warramaya halka loo iibgeeyo oo qaraha Hiiraan ka baxo uu gaaray ilaa Somaliland, Itoobiya iyo Jabuuti. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada iibiya.
Ramadaanka oo kaleeto wuxuu gaari jiray $5 ilaa iyo maxaan ku yidhahdaa $6, $4. Hadda xabadda qaraha birimada waxay maraysaa $3.5. Qaraha waxaa laga keenaa kan Hiiraan wuu yaryahay, Shabeellada Dhex baa laga keenaa, Hiiraan laftirkeeda waa laga helaa, Etoobiya waa laga keenaa. Marka Soomaaliya, Etoobiya labada qaraba waa la isticmaalaa. Wallaahi qaraha hadda meeshaan yaala arkaysid iibkiisa waxaa la geeyaa maxaan ku yidhahdaa Soomaaliya gobollada waqooyi o dhan waa la geeyaa, bari waa la geeyaa, gobollada bari, Puntland iyo Somaliland ilaa Galmudug, Jabuuti waa la geeyaa. Waxaan geynaa Addis Ababa waa geynaa, waxaan geynaa meesha la yidhaahdo isheeg ilaa iyo Diridhaba waa la geeyaa qaraha, Jabuuti waa la geeyaa, xataa qaraha Beledweyne laga qaado Daraawiishta ilaa Jabuuti waa la geeyaa. Waa sax qara uu yarar yahay sanadkaan lama helin biyo macaan, webigu waa dhanaan ama biyaha yar, saas la ajligeed maxaan ku yidhahdaa waxa yar qaraha.
Yaraanta waxa u keenay waxaa waaye biyo ma helin ku filan, dhanaanna waayo, maxaan ku rahdaa, biyo aaday u dhanaan yihiin.
Xaaladda qaraha haddii aan warkaasi waa fiican yahay qaraha, maasha Allah, waa lagu shaqeeyaa. Wuu noo yimaadaa qaraha, beeraha nooga yimaadaa, maasha Allah. Wallaahi sare u kac zaa'idna ma jiro, hoos u dhacna ma jiro, waa dhexdhexaad waad ku shaqeeyaa. Halkiisa xabo wallaahi midka weyn $4 la iibiyaa, ka yarna waa ka qiimo hooseeya, saas waay. Wallaahi waxaa laga keenaa soonkan oo beeraha Hiiraan laga keenaa. Waxaa loo iibgeeyaa maamul goboleedyadaan dariskeenna sida Galmudug, Puntland, Somaliland, Ethiopia, Jigjiga, Dirdhabe, Jabuuti, intaasaa loo dhoofiyaa.
Ya maasha Allah, labada beri oo maalmahan beeshaan qara aadaa xoogaa horta labadii beri hore noogu kacsaneed, labadan beri oo dambena sidhinkaa haysana meel fiican ay noo kale mari haysaa. Qaraha waxaa laga keenaa meelo kala duwana laga keenaa, inta buulaha laga keenaa, inta Etoobiya laga keenaa, inta hadduu Ilaahay keliga Shiinaha laga keenaa, beeraha daafahana waa laga keenaa. Wallahi waxaa loo geeyaa Bari iyo Nugaal waa loo qaadaa, inta Boosaasaa loo qaadaa, inta Hargeysaa loo qaadaa, Burcaa loo qaadaa, Berbera loo qaadaa. Maamaa sanadkan qaraha aad uu noogu badan yahayba, alxamdulilah ilahay.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulan iskugu yeeray labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Warsame Maxamed Xasan Gaatimow ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan iskugu yeeray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Kulankan ayaa waxa uu ka dhici doonaa ee filada, islamarkaana iyagoo iska wareysan doona xaaladda guud ee dalka iyo sidoo kaleenta dastuurka la ansixiyey ee shalay baarlamaanka ay ku duugeen qalinka. Kulankan ayaa sidoo kaleenta waxaa diiradda lagu saari doonaa sidii loo hirgelin lahaa iyo sidoo kaleenta loo meermarin lahaa hanaanka dastuurka ay wax kabedel ku sameysay dowladda, islamarkaana ay ansixisay. Madaxweynaha ayaa si gaar ah ugu mahadcelin doona labada aqal ee kaalinta weyn ka qaatay hanaanka dhamaystirka dastuurka ilaa 2012 qabyada ahaa. 4ta Maaj ayay ahayd maalin taariikh ah, islamarkaana ay xildhibaanada labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay qalinka ku duugeen hanaanka wax ka bedelka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo muddo 14 sano qabyo ahaa. Kulankan ayaa ku soo aadaya xilli mucaaradka ay aada u diidan yihiin hanaanka iyo sidoo kaleenta ansixinta dastuurka ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay saxiixeen, iyagoo ay ka maqan yihiin xildhibaana ka soo jeeda maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kaleenta Jubbaland oo aada ugu soo horjeeda hanaanka dowladda Federaalk Soomaaliya wax u wado.
Wuu mahadsan yahay Warsame Maxamed Xasan oo soo jeedinayay faahfaahinta warkaasi. Xildhibaanada laga soo doorta deegaanada maamul goboleedka Puntland ee laga celiya hawada magaalada Garowe ayaa mar kale dib loogu fasaxay inay maanta duulimaadkoodii si caadi u sii wataan. Mar kale sida uu ku warramaya Cabdirasaaq Xamdi Xuseen.
Xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya deegaan doorashadoodu ahayd Puntland, islamarkaana dhowaan laga soo celiyey diyaaraddii ay saarnaayeen, ayaa mar kale la fasaxay, waxaana la sheegay in xilligan ay ku sugan yihiin garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Xildhibaanadan ayaa waxa ay deganaayeen muddooyinkii ugu dambeeyey Airport Hotel oo ku yaala garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, iyadoona la sheegay in safarkooda lagu xiray kadib markii la dhammeeyey wax kabeddelka dastuurka. Shalay ayaa lasoo gabagabeeyey arrintaasi ama doodii ugu dambeysay ee dastuurka, islamarkaana baarlamaanku waxa uu galay fasax inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana deegaan doorashadoodu ay tahay Puntland, ayaa xilligan ku sugan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, iyagoona kusii jeeda magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, halkaas oo lagu wada in si diiran loogu soo dhaweeyo. Xildhibaanadan ayaa waxaa la sheegay in ay kulamo wada tashi ay la qaadan doonaan madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo khilaaf weyn kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya kadib markii natiijo laan uu ku dhammaaday shirkii wadatashiga u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Dhinaca kalena Kismaayo waxaa ku sugan xildhibaanada Jubbaland laga soo doorta, waxaana labada dhinac ama Kismaayo Garowe labadooda ugu baaqay inay yimaadaan madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland.
Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay saameynta uu ku yeeshay dagaalka Bariga Dhexe. Maxamed Mursal ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Xilli ay sii kordhayaan dagaalada ka socda Bariga Dhexe ee u dhexeeya Maraykanka, Israa'il iyo Iiraan, Islamarkaana ay saameyn ku yeesheen dhaqaalaha caalamka, ayaa wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda Soomaaliya oo ka duulaya in Soomaaliya ay dhibaato ka soo gaarto dagaalka ka socda Bariga Dhexe ayaa wuxuu kulan la qaatay ganacsatada Soomaaliyeed. Wasiirka ayaa sheegay in kulanka uu la qaatay ganacsatada Soomaaliyeed uu kala hadlay sida uu saameyn ugu yeelan karo dagaalka Bariga Dhexe ee dhaqaalaha Soomaaliya. Wasiirka ayaa marka hore ugu mahadceliyey ganacsatada Soomaaliyeed siday u ajiibeen dalabkiisa ku aadanah in ay kulan la qaataan, islamarkaana ay ka wada hadlaan saameynta dhaqaale iyo ganacsi ay ku leedahay dagaalka Bariga Dhexe Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in sidoo kale ganacsatada Soomaaliyeed uu kala hadlay arrimaha abaaraha ee dalka ka jira, isagoo sheegay in ay sii socon doonaan kulamada wadatashi ee uu la qaadanayo ganacsatada Soomaaliyeed. Wasiirka ganacsiga Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa sidoo kale carabka ku dhuftay in caalamka aada loogu dareemay dagaalka Bariga Dhexe saameynta dhaqaale uu ku yeeshay. Si kastaba ahaatee, hadalka wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa kusoo aadaya xilli qiimaha shidaalka Soomaaliya uu kor u kacay, maadaama dowladda dalka Iiraan ay xirtay marina muhiim oo isticmaali jireen maraakiibta qaada shidaalka ee dalalka caalamka u kala goosha.
Wax ka dambeeya aan waxaan nibnaan oo maalin kasta meel dagaal ka dhacay, tii Ukraine baan ogeyn, aan saameyn nagu yeelan, ballantaan dib annaga laftayga isugu noqon xaaladaha ka soo cusboonaada Bariga Dhexe, dagaaladan ka socda deegaamadaas iyo dalalkaas iyo saameynta ay ku yeelanayaan ama already ku yeesheen dalkeenna iyo ganacsigeenna. Aad iyo aad waa mahadsan tihiin. Maanta halka waxay isugu yimid ganacsatadii dalka intii aan gaari karayna maanta. Runtii aad iyo aad ba mahadsan yihiin. Ujeeddada aan isugu nimana waxa weeye xaaladaha ka soo cusboonaada Bariga Dhexe, dagaaladan ka socda deegaamadaas iyo dalalkaas iyo saameynta ay ku yeelanayaan ama already ku yeesheen dalkeenna iyo ganacsigeenna. Marka waxaan isugu nimi inaan ganacsatada wareysano, aan tashanno arrintaas saameynta yeelanaysa iyo sidaan ka yeeli lahayn aan ka tashanno, in maadaama lagu jiro bil Ramadaan, abaarana dalka jiraan. Marka arrimahaas aan ka wada sheekaysanay, waana sii wadanaa wada hadallada iyo talooyinka. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilahay ummadda dhibka gobolka Bariga Dhexe ka socdana yaray naga yareeyo, iyagana kala qaboojiyo, annaguna aan isku tashanba. Hadda wax ka dambeeya aan waxaan nibnaan oo maalin kasta meel dagaal ka dhacay, tii Ukraine baan ogeyn, aan saameyn nagu yeelan, ballantaan dib annaga laftayga isugu noqon. Marka waa soo dhaweynaya dhammaantood.
Waa mahadsan yahay Maxamed Mursal oo soo jeedinaya faahfaahinta warkaasi. Intaasina dhegeystayaal waxay ahaayeen qodobadii gudaha ee warka duhurnimo. Caalamka intiisa kale.
Qaraxyo kale ayaa laga soo sheegayaa inay ka dhaceen magaalada Panama iyo dalka Baxrayn, sida ay ku waramayaan wariyaal ka tirsan wakaaladda wararka ee AFP oo ku sugan magaaladaasi. Qaraxyadani xooggan ayaa sidoo kale laga maqlayaa caasimadda dalka Qatar ee Dooxa subaxnimadii maanta, iyadoo ay muuqato in Iiraan ay sii wado weerarada ka dhanka ah dalalka Khaliijka sida ay ugu aargudato weeraradii cirka oo ay kusoo qaadeen Mareykanka iyo Israa'iil. Warbixintani waxa ay sheegtay in qaraxyadani ay ka mid yihiin mowjado weeraro gantaale ah ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska oo ay Iiraan ku bartilmaameysanayso danaha Mareykanka iyo xulafadiisa gobolka Bariga Dhexe.
Ugu dambeyntiina, dowladda Iiraan ayaa dil ku fulisay Jenaraal Ismaaciil Khani oo lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey dilkii hogaamiyey Xisbullah iyo ninkii hogaami jiray Iiraan ee Ayatullaahi Cali Khamenei. Waxaa ku caddaatay inuu khiyaano wadan uu ku sameeyey uuna Mareykanka iyo Yuhuudda markaasi uu kala shaqeeyey dilkii hogaamiyaal badan oo kasoo jeeday dalka Iiraan. Yuhuudda waxaa ku caddaatay inuu ka dambeeyey dilkii Ismaaciil Hadiya iyo dilkii hogaamiyihii Xisbullah, dilkii madaxa ciidamada Iiraan iyo madaxii sirdoonka dalka Iiraan iyo hogaamiyihii tan iyo 1996-dii hogaaminayay wadanka Iiraan Ayatullah Cali Khamenei ayaa ninkan lagu eedeeyey inuu xog sirdoon uu ka bixiyey sidii loo bartilmaameysan lahaa hogaamiyaasha badan ee dalka Iiraan oo ugu dambeeyey hogaamiyaha Ayatullah Cali Khamenei oo lagu dilay dagaalka ku dhowaad 5ta maalin ka socda qaaradda Bariga Dhexe.
Warkii duhurnimo ee aad ka dhegeysaneyseen Hiiraanweyn waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la socodka warkeena.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
Ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.